سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. قال تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، نحن اليوم مع قول الله تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. أيها الأحبة، aayaadkan aan akhriyay waxay ku jiraan suurat Alaclaa. Waa suurad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyi jiray salaadiisa witirka ee habeenkii. Waa suurad uu ku akhriyi jiray maalinta Jimce. Waa suurad uu ku akhriyi jiray salaatulciideynka. Waa qadiya mar kasta layna xasuusinayo, laynagu soo celcelinayo inaynu habeenkii akhrino oo usbuucii akhrino oo sanadkii akhrino. Waa qadiya laynagu soo celcelinayo. Bini aadamku adduunkuu aada ugu foogan yahay, adduunyada agtiisa aada ugu weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan oo mudnaanta siinaysaan nolosha adduunyo. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy: waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhiraha xagga fadliga ka weyn oo ka fiican, xagga waaritaanka iyo wakhtigana ka dheer oo ka joogtay badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala mas'aladaasi wuxuu inoogu tilmaamayaa inay ku qorayd kutubtii hore, inay ku qorayd kutubtii la soo siiyey, suxuftii la siiyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse. Macnaheedu waxa weeyaan bini aadamka in loogu celcelinayo fii taariikhihi masaladatan. Aakhiro iyo rumaynteedu waa min arkaan iliimaan. Qur-aankuna waxa ugu badane uu ka hadla waxaa ka mid ah alle rumayntii iyo la kulankiisa rumaynteeda, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa safxa kasta wax masaladaasi tilmaamaya inaad ku aragto. Adduunkana Rabbi wuxuu ina leeyahay: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Waryay idinkadinin adduunkani baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunku yuu idinkadin. Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya, dalika mablaguhum min alcilm. Ilaahay nabigiisii wuxuu u tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inuu iskaga jeesto ciddii alle xuskiisa iyo sheegsheegiisa ka jeesata ee adduun mooyaane aan wax kale doonaynin. Ayuha alaxiba, naftu way adduun jeceshay. Bini aadamku waa indha ku garaadle, intan soko oo quruu arkaya, iyadoo laga yaabo cimrigiisu inaanu 60, 70, 80, hadduu bato 100 sano dhaafin.
100-kaa sannadood buu ka door bidayaa nolol joogto oo weligeed jiri doonta, nolol aakhiro la yidhahdo aan laga dhammaanaynin, nolol janniya naar miduun ah. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la joogo ayaa Jibriil malagu yimi. Samaduu eegay Jibriil, dabeetana wuxuu arkay malag soo degaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay Jibriil, waa malag aan soo degin sidii adduunkan loo abuuray, mundu khuliqa qabla saaca ma soo degin, maanta ka horow malagga kani ma iman. Yacni Nebi Moxamed iyo ambiyada kaleba waxyiga waxa u keeni jiray malakul Jibriil, laakiin masalo gaara baa malagga kan la soo faray oo nebiga la rabo calayhi salaatu wasalaam inuu sheego. Markuu soo degay wuxuu leeyahay, Rabbaa isoo diray, rabbigaana wuxuu ku leeyahay: amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor nebinimaduna ula socotaan kaa dhigaa, adduunkan baa lagu hanadsiiyaa, mise waxaad dooranaysaa addoon Ilaahay rasuulkiiya, yacni qof aan adduunku agtiisa ku buurayn? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa tala bixin siinaya, malakul Jibriil tala bixin buu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: tawaadac lirabbik, Nebi Maxamedow, Rabbigaa isu dhuldhig. Ilaahay rasuulkiisii isagoo Ilaahay dooransiiyey dunidan in boqor laga dhigo, risaaladna uu helo, iyo inuu noqdo qof caadiya oo nolosha qadhaadhkeeda iyo macaankeedaba dhadhamiya oo rasuula inuu noqdo, bal cabdan rasuula buu Nebi Maxamed doortay. Adduunka innaga agteenna ku weyn wuxuu Nebi Maxamed ka doortay inuu noqdo addoon rasuula. Sida awgeed Nebiyullaahi Moxamed adduunka wuu iska fudaydin jiray, hadday soo gashana wuu bixin jiray. Innaga ducadeennu waxay u badantahay Ilaahu arsaaq ballaadhan oo xalaalaysii, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ducaysanaya oo Ilaahay baryaya, xadiidka saxiixeynka ku yaalla, kan horena Imaamu Axmed baa wariyay oo saxiixisna, xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu Nebi Maxamed alle ku baryayey isaga iyo aalkiiba: Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta, wa fii riwaayatin kafaafa. Ilaahu arsaaqda reer Nebi Maxamed wax la quuto ka yeel, waxun ku filaada Ilaahu ka yeel buu leeyahy. Qofku wuxuu tamaniyaa oo Rabbi weydiistaa wuxuu jecel yahay. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam adduunku inaanay ahayn meeshii maqarka ahayd ee la degayey. Saa awgeed buu Ilaahay wuxuu weydiistay kafaaf, wax nolosha ku filaada. Sidaynu Qur-aanka ku aragnay, haweenkiisa waxay weydiisteen, haweenku qabay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ka cawdeen biil yari iyo hantida in loo kordhiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aan soo dejiyey la dooransiinaya iyagana. Nebiyullaahi Moxamed siduu doortu ku noolaanayaa baa la leeyahay, laakiin idinku laba kala doorta: inaa Alle iyo rasuulkiisa doorataan oo sidaa kula joogaysaan, iyo in xoolaha rabtaan laydin siiyo ay iska tegaysaan. Idinku haddaa xoolo doonaysaan, Nebi Maxamed noloshiisa ma bedelayo, sidaa tan bay ahaanaysaa. Haddaba haddaa idinku xoolo doonaysaan baa la leeyahay, Rabbi xoolaha waa idin siin, waa idin tegi doontaanoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka tegi doontaa. Yaa ayuha annabiy qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha. Nebi Allah, waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa baa la yidhi, haddaad tihiin kuwa doonaya nolosha adduun iyo dhalaalkeeda iyo quruxdeeda haddaad rabtaan, fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Kaalaya, waa idiin raaxaynaya, bidhbidhka nololeed waa laydin siin, laakiin wuu idin sii daynayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhira, haddaase Alle iyo rasuulkii iyo maalinta aakhiro, daarta aakhire haddaad raadcaynaysaan, faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala midiina fiicnaata wuxuu ugu talagalo uu siinayaa ajar weyn baa Rabbi u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haweenkii Nebi Maxamed waxay doorteen iyana inay nebiga sidaa kula joogaan oo adduun iska dhaafaan. Walidalik baa Cumar bnu Lkhadaab waxa uu tilmaamaya siduu nebigu isaga fudaydiyey adduun. Waanu soo galay buu yidhi, qisada tani markay dhacaysay ee murankani jiray baan guriga ugu soo galay, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam salli yar ku jiifa oo aan waxba ka saarayn, oo jidhkiisa uu salligii ka muuqdo, oo uu barkin haysto harag ka samaysan, gudahana liif kaga jiro. Markaan guriga isha raaciyeyna buu leeyay, harag yaroo meel sudhanoo wax yari ku jiraan mooyaane wax kale maan arag buu leeyay. Dabeetana waan ilmeeyey buu yidhi markaan arkay nebiga noloshiisu siday tahay. Maxaa kaa oohiyey buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisii baa weydiinaya su-aasha tan, Cumarow maxaa kaa oohiyey? Wuxuu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan xasuustay waxaad ku nooshahay iyo boqorrada dunidu waxay xoola haystaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanad raalli ka ahayn iyagana in adduunka waxoogaa laga siiyo, inana aynu aakhiro yeelanno? War ma shakaa kugu jira buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awa fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya. Kuwani waa kuwo nolosha macmacaankeeda halka loogu horraysiiyey, aakhiro si aan waxba lahayn. Cumar markaasu wuxuu leeyahy, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi istakfir lii, Ilaahay rasuulkiisiiyo alle dembi dhaaf ii weydii. Nolosha nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd taa uu isagu doortay. Xoole way soo galeen, bale wuu bixiyey. Mid baa u yimi oo wuxuu yidhi, labadaa buurood dhexdooda waxa xoolo joogoo dhan qaado. Nabigu saasuu u bixinayay xoolaha. Xoolo la'aan ma ahayn, waa jirtay mar nolosha ku adkayd markay soo hijroodeen, waanay saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam toona muhaajiriintii wax badan haysanin, laakiin waxaa jiray wakhti xoolo badani soo galeen ou nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwo hadda soo islaamay ama kuwo islaamnimadooda la rajaynayo uu boqolaal geela siinayey. Hebel 100 siiya, kana 100 siiya, kana 100 siiya uu lahaa. Isaga noloshiisu waxay ahayd kaana yaksifu nacla, kabtiisuu yeelan jiray, waa tolan jiray kabihiisa, hadday ka go'aan isaga ay tolan jiray. Wayakhiitu thawba, maradiisuu hunsan jiray ama tolan jiray, meelahay ka dildilaacdo buu iska tolan jiray. Gurigiisuu ka shaqaysan jiray, booyisa ma joogin. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha noocaasuu doortay isagu. Dhallinyarada markuu talada siinayana wuxuu siiyey tala ah inaanay adduunkan isku mashquulin. Inagu dhallinyarta haddaynu la talinayno waxaynu kula talinaa nin noqo, xoogso, meel ka soo bax, guurso, shaqayso. Taladeennoo dhamme waxay ku saabsantahay adduunka kan. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban jira oo Cumar bin Alkhadaab dhalay, Cabdillaahi bni Cumar saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyay garabku ii qabtay nebigu, dabeetana wuxuu igu yidhi, kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, adduunkan waxaad ku ahaataa ama nin socdaala ama nin meel gariib uu ku yahay jooga ku ahow. Yacni kaasi kama fakero dhismaheeda iyo balballaadhsigeeda toona kama fakero ee inuu ka tago, waa qof musaafira. Walidalik baa Ibnu Mascuud waxa uu tilmaamaya, nebigaanu u nimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu idhi, aanu ku siino furaash yaroo aad salliga iska saartid, furaash yaroo aad salliga saartid. Saxaabada dad waxaystaa ku jiray, laakiin wuxuu doortay nebigu inuu sidan u noolaado, isagaa doortay, waa doorashadiisii. Maa lii walidunya, ma ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduun maxaa naga dhexeeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuun baanahay nin safaroo geed hoostii xaadxaadhay oo waxoogaa ku nastoo dabeetana ka tegey. Haddaad safar tahay, reer miyigu markay safarka yihiin, aad geed ku soo baxdo oo aad tidhaahdo yaro naso, kama fakertid furaash iyo wax geedka la hoos dhigayo, waxaad ka fakertaa inaad qodaxda iska xaadxaadhid, dabeetana meel aad barida dhigto inaad hesho uun.
Nebigu wuxuu leeyahay adduun sidaasaan ku ahay. Se daraaddeed ayuu nebigu wuxuu inoo tilmaamay adduunyo intaynagaga filan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu qowtu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Xadiidka xasankaa wuxuu nebigu tilmaamayaa ninka waa barista tolkii, reerkii, waddankii isagoo jooga oo nabad qaba. Nabaddu waa waxyaabaa ugu waaweyne nolosha ay ku islaaxdo. Isagoo nabad qaba gurigiisii ku waa bariistay, jidh ahaanna caafimaad qaba. Caafimaadku, xanuunku waa imtixaanaadka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Jidh ahaanna caafimaad qaba, maalintaana wuxuu cuno haystaa. Gaajada lafteedu waa bi'sa dajiic, wax fiican maaha. Maalintaana wuxuu cuno haystaa, kaa adduunkaa lagu soo ururiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga adduun intaasaa kaa raaca, daaraan leeya iyo xoolaan leeya iyo maraakiib baan wata, adiga ku raaci mayso. Adiga waxa ku raaca ama ku anfacaa waa waxoogaaga aada cunto iyo inaad caafimaad qabto iyo hoyaatin nabad qaba inaad gasho. Intaasuun ayaad si kastoo aad u xoolo badantahay intaa raaxadaadu ka badan mayso. Si kastoo aad u xoolo badantahay intaa ka badan mayso. Tan macnaheedu maaha inuu nebigu faqriga dadka ugu yeedhayey, maya, ee wuxuu ugu yeedhayey inay dadku adduunka kani noqonin waxay u nool yihiin. Wuxuu ugu yeedhayey waxa ay ka fakeraan inaanu adduunyo u badanin. Wuxuu ugu yeedhayey dadka inaanay aakhira ka libdhin. Dadka iminka labadii shiraya adduun bay ka shirayaan, labadii iswaraysanaya adduun bay iska waraysanayaan, labadii raba inay wax qabtaan adduun bay ka hadlayaan. Warkeenna inteebaa u badanee adduun ka warramaysa, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, ama intee baynu adduun ka warrannaa, inteese alla iyo aakhira aan ka warrannaa? Maalintii markaad warramayso intaad alle soo hadal qaadaa, intaad se aakhiro ka fakertaa. Faqrigu ammaan maaha. Nebigu Ilaahay buu ka magan geli jiray. Xadiidka Imaamu Alxaakim uu soo saaray ee saxiixa uu ku tilmaamaya, Imaamu Dahabi iyo Albani iyo khayrba ku waafaqeen, nebiga ducooyinkiisii salaadaha gadaashooduu ducaysta waxaa ka mid ahaa: Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri wacadaabi alqabr. Ilaah waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqri, baahi aad cid u baahato kale, iyo cadaabka cadaabulqabriga. Saddexdaaba nebigu wuu ka magan geli jiray Alle subxaanahu wa tacaala. Kufri iyo faqri wuu isku xidhiidhiyey. Taa macnaheedu maaha markaa adduunka waxaynu uga hadlaynaa inaanu aakhiro ku ilowsiinin. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Reer Banu Israa'iil ninkoodii kibree xoolaha badnaa markay la talinayeen waxay kula taliyeen: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. War wixii Alla ku siiyee nicmo ah aakhire ku raadi. Caqli hadduu yahay, cilmi hadduu yahay, madaxnimo hadday tahay, aftahanimo hadday tahay, maal hadduu wuxuu doona ha ahaado, wixii nimcee Alla ku siiyey ma adduunka adduunkale kusii raadi baad u socotaa, mise waxaad u socotaa inaad waxa kana aakhire ku raadiso? Taladay ninkan maalqabeynkaa siinayeen waxa weeyaan waxaad haysato ee nicmo ah aakhire ku raadi, adduunkaagana ha gacan bidixaynin bay leeyihin. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaadana ha ilaabin. Ayuha alaxiba, xasuusteenna aakhire way yaraatay, xasuusteenna adduun ayaa tiro badan. Inagoo ka tegaynoo la huba xaqiiqada keliya bini aadam isku waafaqsan yahay waa intan laga wada tegayo. Halka loo socdo ma ay inoo camirantay mise halkaynu ka tegaynaynu camiraynaa? Ma halkaad u socota baad camiraysaa mise halkaad ka sii socota adiga xooggaaga iyo caqligaaga iyo taladaada iyo itaalkaaguba uu ku jiraa? Ilahay wuxuu ina leeyahy: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Taladaa la bixinayo bini aadam weligiibuu sidan ahaa ee waxaa la yidhi kutubtii horena waa ku soo diray baa Ilaahay leeyahy. Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim suxuftii la siiyeyna masaladani waa ku qoray. Waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، islaamku hantida ama madaxnimada ama wixii nimce la bixiyo ma maagin, laakiin waxaa la tilmaamay inaynu aakhiro ku raadino. Iyadu maaha qasdiga inaad xoolo samayso, maaha qasdigu inaad madax noqoto, maaha qasdigu inaad cilmi yeelato, maaha qasdigu. Iyo waa inaad ku raadisaa inaad Ilaahay ku raaligeliso. Sida awgeed saxaabada dad akhniyaa waa ku jireen, dad maalqabayniin waa ku jireen, laakiin maalkooda iyo waxay haystaan aakhiray kula baxayeen. Saxaabada waxaa ka mid ah rag hantidoodii mar qura ka wada baxay. Innaga miyuun ugu jira nin marka la yidhaha wax sadaqadayso waxa haystaba yidhaahda waa kuwa kan, haddaan zero haddana dib uga bilaabaya? Miyuun ugu jiraa nin yidhaahda wuxuu haysto labaan u qaybiyey, dabeetana nusna Ilaahay baan siiyey, nusna waan la soo hadhay? Miyuun ugu jiraa jeish ilcusra, ciidan dhan nin keligiis ahay siiyey? Walidaalik bay foqoradu ashtakootay intay nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duthuri bilujuur, kuwii maalka haystaa ajarkiina qaatay. Yacni waa dad xoolahooda aakhiro ku iibsanaya iyo waxay haysteen. Xoolanimo uma haystaane, waxay u haystaan inay aakhiro alle kula baac mushtareeyaan. Saa ogeed bay waxay ka ashtakoonayaan foqoradiyo leeyihiin kuwii xoolaha lahaa ajarkiina iyagaa qaatay. Waa sidee? Iyo waxay yidhaahdeen sidaanu u tukanno way u tukadaan, saanu u soonna waa yacni cibaadaadkii aanu samaynayna way samaynayaan, dheeraadna waxay haystaan fadli kaloo ah alla siiyey oo ah inay wax sadaqadaysanayaan. Oo idinka miyaan laydin yeelin buu nebigu ku yidhi waxa sadaqadaysataan. Muslimkaad caawisa waa sadaqo, tasbiixdu waa sadaqo, tahliishu waa sadaqo, alxamdu lilah waa sadaqo. Ninka xoolaa le intuu xoolaha ku mashquulkaya, adigu haddaad dikriga haysa kaa dheerayn maayo, laakiin adna adaan xoolaba haynin baad ku mashquultay haddana adduunyo. Asalku wuxuu ahaa qofka muslimka ahi hadduu xoola haystana inuu aakhiro ku gato, haddaanu xoola haysanna wardigiisa iyo dikrigiisa inuu aakhiro ku gato. Wuxuu ahaa mar walba inay aakhira ina hor taallo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy faqri idinkama cabsi qabo, fawallaahi lalfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkama baqaya buu nebigu ku dhaaranayaa, laakiin waxaan idinka baqayaa inta adduunka laydin furo inaad ku loolantaan sidii kuwii hore ugu loolamay, dabeetana ay idiin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Ayuha alaxiba, laba midun waa inaad noqotaa: mid nicmada la siiyey aakhire ku raadinaya, adoo xukum haya oo madaxa waad noqon kartaa ahlu janno. Bale toddobaduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha ee kulushahay mowqifka la taagan yahay ee 50,000 oo sannadood la taagnaanayo, dadka carshuraxmaanka hadhsada waxaa ka mid ah imaamun caadil, qof mansabkuu joogay Ilaahay ugu dhowaado aan dan kale ka lahayn. Maalkaagana janno waad ku raadsan kartaa, laakiin asalku waxa weeyaan inaad janno raadiso. Asalku waa inaad janno raadiso. Kafaaf haddaad iskaga noosho, aad Ilaahay si dhaba u caabudana, wakhti aad u helaysaa cibaadada Ilaahay, aakhirana xisaabtaa kaa yaraanaysa. Mutakhafif mutaqalil can iddunya haddaad tahay, adduunka mid iska yareeyey. Waayo nebiga waxaa ka asaxday calayhi salaatu wasalaam, sida Alxaafid Ibnu Xajar uu tilmaamayo, 500 oo sannadood inay ka horgelayaan maxay?
Qabla alaghniyaa, jannada inay ka horgelayaan. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa fayadkhuluuna aljanna qabla annaas. Xadiidka xasanka ah, foqoradii meeya baa Ilaahay yidhaahdaa, dabeetana way istaagaan. Maada camiltum baa la yidhaahdaa. Rabbana ibtuliinaa fasabarnaa bay yidhaahdeen. Ilaahu faqraana lagu itixaamay, laakiin waanu sabirno, diinta iyadaanu xejisanay. Sultaanka iyo maalka iyo kuwaana qolo kalaad siisay. Sadaqtum baa Rabbi ku yidhaahdaa, run baa sheegteen. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy fayadkhuluuna aljannata qabla annaas, jannaday dadka ka horgalaan. Asalka iyo meesha loo socdaa waa janna. Marka ayuha alaxiba, adduunyadu in la xoogsadaa ceeb maaha, in madax la noqdaa ceeb maaha, laakiin meeshaad u socotay inay ku ilowsiiso oo uu noqdo maalku waxaad maal u leedahay liajli ilmaal, inaad ku faanto, ila wax kalama tare. Waxaad cuntiyo waxaad cabtiyo meelaad seexato markaad hesho, inta kale waa hebel daaruu leeyahay in la yidhaahdo un, wax kaloo ay ku taraan ma jiro. Hebel geelaa tirada badan le isagaa leh, waa litafaakhur watakaathur iyo wax la mida weeyaan. Waxaynu leenahay markaa aakhirayaynan ilaabin. Ilaahay dardaaranku ina siiyey waa kaa, waa doorashadii Nebi Maxamed uu doortay, waa tuu reerkiisa u dooray. Macnaheedu waxa weeyaan wixii Nebi Maxamed doortay khayr baa ku jira. Haddaynu inagu tamar darayno, asaynu awoodi kari weyno siduu u noolaa inaynu u noolaanno, yaynan aakhire ilaabin ee hantidaada iyo madaxnimadaada iyo waxaad haysatoo dhan aakhire ku gado. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana inana ظalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة. Ku dhowaada sufuufta hagaajiya, taasimi kartaa sima. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.